Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa waraysi la yeeshay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu wax ka weydiiyey mashaaruuca ay sheegtay inay fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay qaarkood ku jireen saddex miisaaniyadood oo soo noqnoqday. Waxaanu xildhibaanku yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa ayaan darro ah guryahan oo uu madaxweynihii hore ee xilka lagala wareegay uu xadhigga ka jaray, oo weli alaankaa loo haysto lacagtii deynta ahayd ee lagu dhisay. Weli alaankaa dadkii guryaha lahaa, dadkii ku haystay marka hore meheradaha sandaqadaha ee dowladda hoose ay u dhistay ee miisaanta ugu darnay, waxaa loo haystaa furayaashoodii deyntii lagu lahaa. Xaqlihii dhisay ayaa wuxuu u haystaa deyntii lagu lahaa. Ilaa inta deyntaa la bixinayana dee waxay yaranayaan. Dadkii lahaana aad bay ugu baahan yihiin, bulshada reer Gabiley aad bay ugu baahan tahay. Marmarkaa simika ilaa halkaa ilaa saldhigga maraya, ilaa dhinaca maraya, xaqlihii dhisay, shirkaddii dhistay ee marmarka lahayd $16,000 bay leedahay weli alaankaa. Magaaladu deen bay wada aasan tahay. Meel aan qof kasta oo reer Gabiley oo dhaqdhaqaaq yar haya oo aan dayn lahayni ma jirto. Maanta dakhliga ugu faraha badan ee maanta la soo galaana waa abid intii jirtay dakhligii ugu faraha badnaa. Lacagtaasu meel allaale meel ay marayso ma garanayno. Muxuu ahaa, shaqaalihii mushaharkoodii mushaharkii bay leeyihiin, guryahaasu saasay u xayiran yihiin. Wax allaale wax la qabtay ilaa 17 ilaa 18 aan ku jirno bishii toddobaada, wax allaaliyo wax la qabtay, wax allaaliyo wax horumaroo gobolka laga sameeyey midna ma jirto. Taa waxa dheer in iminka aanu barannay dalxiis oo kolba diyaarada aanu dhinac u raacayno, oo maayir kolba uu diyaarad dhinac u raacayo, isagoo kolba dakhligii faraha badnaa ee dowladdii halkan ku xariisnaa uu ku tamaslaynayo, isagoo shaqaalihii dhulka xaadayena ay leeyihiin mushaharkoodii. Waxaan leenahay haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaan leenahay waxaa gabay wasaaradda arrimaha gudaha hawsheedii gabtay. Iyada ayay dabagalka ahayd, iyada ayay ahayd inay daba socoto. War bulshada Gabiley waxay u baahan tahay horumar, uma baahna in loo abtiriyo, uma baahna wax kale. Waxay u baahan tahay horumarkeeda in loo fuliyo. Dakhligeeda iyo cashuurteeda way bixiyaan dadku, waa cashuur bixiyaal. Maadaamay cashuur bixiyaal yihiin, waxa weeye in cashuurtoodii dib loogu soo celiyo oo ay ku helaan caafimaadkoodii, oo xashiishka laga guro, oo baahidooda aasaasiga loogu qabto. Haddii lagu naasduujinayo shaksi oo kolba leeyahay dhinac diyaarad iyo falay ha u raaco, mar kasta uu baxayo $40,000, $50,000 buu la baxayaa. War maxaana looga soo qabtaa markuu dhoofo? Maxaa gobolka uga soo hoyda? Faa'iidada gobolka uga soo hoyata maxay tahay?
Ma soo badanaya eedeymaha loo soo jeedinaya maayarka magaalada Gabiley, iyadoo maalintii shalay tahayd la sheegay in qaar ka mid a dhallinyarta isboortiga ee magaalada Gabiley gebi ahaanba loo diiday inay ku ciyaaraan garoonka weyn ee loogu magac daray Mo Faarax. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.